Qofka muslimka ah hadduu ku sifoobo sifadaas oo ah run sheegidda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiraayo wax kasta uu doono, balse uu noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala asaga inuu yahay wax ka run badan uu jirin. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilahay wuxuu leeyahay laa axad asdaq minhu, Ilahay wax ka run badan ma laha. Saasay tahay ambiyaashiisa o dhanna wuxuu ku sifeeyey in ay runta ay sheegaan ama ay ku sifaysan yihiin runlow. Maxaa yeelay bini aadamka darajo uu gaaro waxaa ugu sarraysa in nebi laga dhigo, Ilaahay salaggareeyo, istafaahum, Ilahay inuu doorto. Haddana qofka darajadaasba gaari kale Ilahay inuu ku soo barbaaray inuu runow yahay, oo nebi aan run ku soo barbaarin nebinima ma gaaro. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlayay Nebi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, wuxuu leey wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wuxuu leey innahu kaana sadiiqan nabiya. Bal fiir sifada sidiqiga la hormariyey. Waxaa leeyahay sidiiquu ahaa, kabacdi uu nebinimo qaatay. Nebi Idriis uu ka hadlaya, wadkur fi lkitaabi Idriis innahu kaana sidiiqan nabiya. Eeda sifata sidqa ayaa horeysa, inuu runlow yahay, kabacdi aan nebinimo loo dooranaya. Nabi Ismaaciil markii laga hadlayay, wadkur fi lkitaabi innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana nabiyan rasuula nabiya. Mar kasta sifada uu darajada uu ambiyada iyo rusulnimada waxaa ka horeysa qofkii inuu horta sadiiq yahay. Walidaalika annaga waxaan u baahanay, ikhwaani, nolosheennan oo beenta aan isku sheegnay, oo ninka naftiisa been u sheegay, oo dadka deriskiisa oo dad kula dhaqanya beenta u sheegaayo, oo markuu ganacsi ku jiro been sheegaayo, oo markuu meel kasta joogo been, waxa weeye waa khatar weeye, waa sifaat almunaafiq weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu carruur ahaa dadku waxay dhihi jireen saadiqu lamiin, nin aamin uu ahaa oo siqa ah. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortaa le dadka sidiiqiinta waxay la mid yihiin dadka shuhadada iyo nebiyada ay ku darajo yihiin. Waman yutic Allah warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina. Fiir, waxaa lagu cadfay wasidiiqiin washuhadaa alle. Haddaa runow tahay, bal Ilaahay waana amro, wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Taqwo Ilaahay, cabsida Ilaahay waxay ku xiran tahay inaad saadiq tahay, wakunuu maca saadiqiin. Haddii aad nin beenlow tahay, dadka mutaqiinta kuma jirtid. Maxaa yeelay sifada beenlow waxaa iskale munaafiqiinta iskale, oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay aayat almunaafiqi halaatha wa fii riwaayati arbac, uu leeyahay idaa xadatha kadib. Kow waxaa lagu yaqaanaa uu yidhi. Walidaalika sifada runta ah mala beenta qofka sheegaya iyo iimaankiisa lama xariiro. Qof nabigu su'aala la weydiiyey calayhi salam, xadiis saxiixa, waxaa la yaa rasuul ayakuna mu'minan jabbaanan oo bakhiilan? Waxaa la nin mu'mina haddana bakiil oo markii sadaqa la baxsan la yaa wax la baxsan anaa meel dhiganayo oo sadaqa nacab ma jira, haddana iimaan leh. Nacam uu yidhi, iimaanka iyo bakhilnimadu waa kulmi karaan. Waxaa la weydiiyey haddana ayakuunu mu'mina, waxaa la yidhi jabbaan ma naqana nin mu'mina haddana oo jihaad iyo dagaal iyo markii la dhahay diintan u hur naftaada cabsanaya ma jira? Haa, waa jira nin fuli haddana iimaan waa leeyahay weli. Laakiin markii la weydiiyey ayakuunu mu'minan kadaaba, nin beenlow ma naqana, wuxuu yidhi laba illah calayhi salaatu wasalaam. Sifada kadibka iyo iimaanka meel moodo galaan, ikhwaani. Walidaalika beentan oo ah Ilaahayna been u sheegno oo qofa cibaadadadaa hawo ku nool kaliya. Ilahay subxaanahu wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, Ilahay wuxuu leeyahay naftaada hawada haddaa ka reebto fa ina aljannata hiya alma'wa. Anaga nafteeni ayaa waxaan barnay been inay ku noolaan karto. Dadaa waxay aamineenba been haddaa la sheegin aan la noolaan karin. Markuu dhakhtarka jirrada uu joogo beenuu sheeganaa, markuu ganacsi ku jiro beenuu sheega. Walidaalika dadka ganacsiga Ilaahay muu barakaynaya haddee been ku dhisaan. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi albaayicaana bilkhiyaar, labada maa lam yatafaraqa, labada bayca wuxuu leeyahay khiyaaray leeyihiin inay wixii kala gataan ay kala naqsaan, laakiin maxaa sharde? Wuxuu yidhi in sadaqa wa in bayana wa sadaqa buurik lahuma fi baycihima. Hadday runta iskaaga sheegaan beecay kala iibsanayaan, oo ninkaana been uu sheegin oo ceebta uu leeyahay ninka wax iskale wax iibinaya ceebta uu leeyahay aan sheegin, wuxuu yahay waxaan beecaa saas waa dhihin oo runta uu sheegay, maku gadanaysaa gaarigan waa halaysan yahay, waxa ciladaas uu leeyahay maku gadan hadduu dhihin, xataa hadduu malaayiin lacag qaato Ilahay muu barakeynaya, bir lacagteedu ka dhamaato arkaa. Muxaqad minhu albarakaat, barakada laga qaada. Kan kale oo asagana gadanayo beenoo sheegaa ninkaa maskiinka oo dhacaan. Dad waxaa jira aan beeca kale aqaanin, wuxuu leeyahay dadkaas waxay gaarigan waa raqiisa la gadaya, adi maxay tahay qaal aa gadaysa, waa iska rumaysanaa. Markaas wuxuu leeyahay raqiis miya, hay beecaa sheegta ku qaado dhaha. Kaasna gaarigaasna ma barakoobayo, ma barakoobayo. Dad been isku sheega beec ogol gataa jira. Walidaalika diintan, ikhwaani, xaqa Ilaahay cibaadada xoogga saarnaa, salaada iyo soonka xoogga saarnaa, laakiin anaga xuquuqda isku leenaha bini aadamka ayaa ka daranaa layidhi. Xuquuqdaas aa ilaalino.
Markaan wax kala gadanayna runta isku sheegno, markaan wax isku sheegayno nin dhana meel wuxuu istaagaa, nin oo tuugay wuxuu ku dhigaa ammaan, maxaa dhaha qaraabadiisa waa ammaana, shahaadatu zuur wey qowlkaas hadalkaa ku tiri, ama ninuu iska cayna u wanaagsan dadka inuu xumeey rabaa, dan naftiisoo raaca kaas. Maxaa yeelay xaqan uu qofka uu caayay wuxuu u maleeyaa Ilahay inuu ka cafinayo u maleeyaa. Ilahay salaad aa ka tagtay ku cafi karaa, soon aa ka tagtay Ilahay ku cafi karaa. Xaqullahi alla cala alcibaad maxda wa cibaadaat maxdaga wallahi waa lagu cafi karaa. Walidaalika waa la khafiifiyey awaamirta iyo nawaahiga, waa la kala khafiifiyey. Ilahi wuxuu leeyahay, nabiga alayhi salam wuxuu idaa amartukum bishay fa'tuu minhu ma stadacت. Awaamirta ninka soonka oo safar ku jiro waxaa leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, ninka istaag ku tukan waxaa leeyahay kursiga iskaaga tuko, cibaada qabla. Walaakin idaa nahaytukum can shay fajtanabuuh. Walidaalika usuuliyiinta qaacida keen waxay leeyihin yukhtafaru fi alawaamiri maa laa yukhtafaru fi annawaahi. Waxaa ugu daran waxyaabahana laga reebane xuquuqul cibaad iska ilaaliya, xaqullahi. Wallahi Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaa gaalnimo ku dhiga oo ku dhimanin, Soomaali muslim alxamdulillah kulligii, ninkaa ku dhiman wuxuu leeyahay dembiga galna waa Ilaahay inuu cafiyo laga yaabaa. Salaad aa ka tagtay, soon ka tagtay, lagu cafi karaa. Maxaa Ilaahay raxmadiisa waasica. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, saasuu Ilaahay inuu ku cafiyo shirki lagama yaabo, laakiin muxuu leeyahay wayakfiru maa duuna dalik, wixii ka sokoy dhan liman yashaa, mashii'ati Ilaah ku jira. Laakiin anaa i dhacday ama nin ganacsi kala dhacay ama anaga as dhacna, Ilahay ma ku cafinaa. Salaad kasta tuko, maxaa Ilahay caadil weeye. Ilahay hortiis markii la istaago caadil, cadaalada imaanayso. Marka ha ka yaabin salaada badan aad tukanaysid intana wax ka xadid aad tidhaahd waxa xadan Ilaahay maka aqbalayo. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Xataa waxaa xaday ama ka xoogta dad dhulaa xoogtay iyo wuxuu xoogtay, Ilaahay wuxuu leeyahay maba ka aqbalay. Haddaad 100 salaad ku akhrisid, 100 qur'aan ku akhrisid, maka aqbalayo Ilaahay wax dhan wala. إن الله طيب لا يقبل إلا طيب وإن الله أمر المؤمنين بما أرسل به المرسلين. إلهي مرسلين إيو يحوصي يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا ساسالير وعليه حلال عنا من رسول أو حلال قودين المجر مؤمنين عليه كلوا مما رزقناكم حلالا طيبا عنا. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم رجل شيء أو مسافر أشعث أكبر يمد يديه. نكاس عليه أسبابه أو دعاء له أقبله دن waa laga helay. Ducada waxa lagu aqbalaa cawaamil jirta lagu caabilo. Kow waxaa la yidhi gacnihii kor u taag. Horta musaafir waay, ninka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Saasuu yidhi nabigu alayhi dacwatu lmusaafir laa turad, thalaathu dacwaatu laa turad, lama soo celiyo: dacwat almusaafir iyo dacwat alwaalid liwaladihi iyo dacwat almadluum. Saddexdaas dacwo ninka hadduu u yidhaaho Ilaahay kor u taaq oo u baryo ninaad dulmisay, hadduu Ilahay yidhaho Ilahu ninkan waa iga xoog badan yahay, waa iga aftahansan yahay, waa iga hadal badan yahay, saasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Midkiin waa qasma iimaana iimaana midkiin iimaana inii wuxuu yidhi walacalla axadukum wuxuu yidhi alxan bixujatihi, laga yaabaa ninkan inuu ka aftahansan yahay, laakiin ninkan wuxuu lahayna u gooyo xaaraana u gooyo, qatc min annaara u gooyo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ninkan aad dulmisay oo aad ka xoog badan tahay, berri waxaa laga yaabaa Ilahi subxana wa tacaala agtiisa hadduu kugu Ilahi kugu dacweeyo. Iyaakum والظلم فإن الظلم عقباه إلى الندم تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. إلهي مهرد لا تأخذ سنة ولا نوم. Laakiin anagu waa iska sahlana xuquuqda dhexdeena iska sahlana. Nin waxaa arkaysaa xagga wax kasoo dhiba inta masaajidku kaaga horreeya safka hore ku jira wardigu hayaa. Wardigan wuxuu ku taraya mal haddii aad xaqa qaado. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam man kaana cindahu madlamata min aqiihi falyataxallalhu al'aan. Ninkii qof muslim dulmiyow hadda ka xalaalayso. Maalinkaas yowma laa yanfacu maalun walaa bunuun weeye. Xasanaadkaagaa la qaadanaya, ajirkaaga uu qaadanaya. Ha ku kadsoomin kasratu alcibaada iyo kasratu alxasanaat, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Muflasaa noqon kartaa. Waxaasoo dhan waxay ku socon sidqu bilqowl. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay calaykum bisidqi, war runta isku sheega. War ninkaan aa ka baqaysid, aa beenta u sheegaysa, Ilaaha ka oolsan ka baqday. Maxaa dhacuu yidhi? Fa ina asidqa yahdi ila albiri, yidhi janno ku gaarsiiya, taqwaday ku gaarsiinaya. Aayaddan waa sheegnay, kunuu ittaqu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Haddaad runlow tahay aad dadka wax bay sheeg, nin qabiilka buuxo oo aslan qabiyaal socda, dadka wuxuu ku leeyahay waddanka waa qabiyaadaha laga ilaaliyo. Takdib maca man yaa qayaanaysaa, taqdac yaa qayaanaysaa. Alaa yacrab Ilaahay qaafitu lcayn miyuu ogsooneyn? Maa qadarullah xaqa qadri. Wallahi qofkaas Ilaahay uu yasay. Munaafiqiintaasaas dadka dhahan waa aaminay. Munaafiqiinta waxay ku leeyihin aamanaa billaahi, Ilaahay aaminay, wama hum bimuminiin uu yidhi Ilahay. Bama muminiinta inay siran rabaan, Ilaahay uu ogsoon yahay inay been sheegayaan.
Walidaalika dadka qofka aad beenta u sheegaysid, Ilaahay kaga cabso. Markaa meel istaagaysid, fiiri waxaa ku qoolaysid. Ilahay wuxuu leeyahay afkaaga waxa ka soo baxaya mar kasta waxaa bartaa sidqiga bar. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay sidqiga wuxuu ku geenaa taqwada Ilahay. Waxaa arkaysa ninka runlowda yahay, cibaadadiis ba kala go'aysaba, cibaadada waa soo jiidanaysaa. Fa in albira yahdi ila aljanna, uu yidhi, jannadu galaa. Walaa yazaalu rajulu, wuxuu yidhi, yasduq wayataxara sidq. Qofka hadduu runta raadiyo oo runta isbaro, yuktub cinda Allahi sadiiq, Ilaahay runlow lagaa qora. Mar haddii Ilahay runlow lagaa qoro, adii been waa isdaysiin. Beenna ma afkaaga ma soo qabanayo, afkaaga wax ka soo baxayo. Waidaa qultum facdiluu. Been sheeg xataa walaalka hadduu xun yahay, walaalow idhaafaa leedahay, aniga maku ayidi kari, been makaa sheegi kari. Maxaa dhacay? Sidqiga qalbigaaga degay. Laakiin marka aad iyaakum walkadib, beenta iska ilaali. Maxaa dhacay? Faina alkadiba yahdi ila alfujuur, uu yidhaha. Dadka beelowga faajiru naqa. Faajir maxaa la yidhahaa? Ninka uu macsida ku jahrayo, macsi Ilahay ku jahraabo, faajir waa kaas. Faajir dadaa macsida la dhuunto, dadna banaankay taagan, waa ka Facebook la taagan yahay, gabdhihii afkooda waxuna ka sheegan, faajir weeye. Walidaalika waidaa khaasama fajar, sifada afraad waa munaafiqiinta. Ikhwaani, adduunkaana arkaysaan wuxuu ku socon karaa sidqiga, runtuu ku socon karaa. Isduq maca Allah. Ilahay horta kow maraatib uu leeyahay sidqiga. Ilaahay run adiga run naftaada ha qayaanin. Iimaanka maaha waxaa tamaniyey. Qof aa leeyahay wallahi sanadka dambe xaji doonaa, maya, hadda awooda xaji. Isduq maca nafsak, naftaada Ilaahay subxana wataala been ha u sheegin, waxa ahayn isku sheegin. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso imra'an qad carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda caddi. Maxaa yeele markaad naftaada runta u sheegtid, waxaa weeye waa isqabanaysa. Waxaa leedahay nin waxaa ma gaarin aniga, maxaa badda gelina, maxaa badda in geliyo maba aqaan. Maxaa yeele haddii kale shahaado zuur aa naqanaysa. Anaga Soomaalina waa shahaado zuur aa naqanay. Siyaasada kuwa ku jiro shahaado zuur, kuwa ayidaya shahaado zuur, kullu shahaado zuur. Nin aqaana u shahaado zuuraysa. Maalin yowm alqiyaama waxaa yowma yafru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Dadka aabbahay wadaa ka caba iska dhaaf, siyaasigaas iska taageersantay. Falnataxara sidq. Ilaahay subxana wa tacaala sidqa Ilahay waa ammaanay. Marka qofka ballanta uu fuliyo oo runlo uu yahay oo qof dadka bini aadamka ka cabsan uu yidhaha war waxaan sheegay Ilahay miya qabanaya? Nacam, maa yalfadu min qawli illa ladayhi raqiib catiid ashaar. Kelimada ku qooshay qowl dada, kelimada waxay rabaan dadka hebel wallahi qabiilkiisa uu taageer fiican gees waa dadku ka dhiciy la dhaho. Wuxuu yiri nabigu calayhi ina arrajula la yatakallama bikalimatin laa yulqi albaal, kelimad oo ka fiirsan ama dadku ka qosolsiiyey ama dadaa ku ammaanay, wuxuu yiri tahwi bihi ila naar 70 khariif, 70 meel loo soconaa naartay geynaysaa. Ikhwa cibaadi, amrun khatiir. Cawadu awlaadeena sidqiga bara. Haaruun Rashiid waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray macallimiinta dugsiga ilmaha, wuxuu dhihi jiray callimuu banay, wuxuu dhihi jiray waxaa ilmihiinba sidq qabla an tucallimuhum alqur'aan. Qur'aanka intaan barin sidqi in la baray waay. Sidqi waa acmaal waay. Haddii kale lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaa ficil aadan samaynay dadka maxaa baa ugu sheegaysaa? Ilmaha sidqiga waa iskoolaadka waxaa leeyahay ismaha qur'aanka waa bartay, haddana waa dhumiyeen. Maxaa dhacay? Asidqu maca Allahi. Maxaa dhacay? Asidqu maca Allahi waxaa weeye cibaadada inaa khaalisatu lilah ka dhigtid, cibaadada Ilahi inaa u khaalisatid. Haddaa cunugaaga qur'aanka u bartay inuu sheekh noqdo, qur'aanku tuuraa berri, laakiin Ilaahay dartiis aan u baray qur'aanka, waxaan rabaa inuu aniga Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco. Maka dhumaya qur'aanka weligiis. Cibaadada tukanaysa, sifaadka munaafiqiinta masaajidka markay soo galayaan, waxay u soo galayaan naliin la arko. Waxaan ku leeyahay wallahi maanta waa tukan. Walaalka siyaasiyiinta dhan jimcihii ciiddii tukadaa, markino meelaa lagu arkaa, marka kale masaajid ma arkaa, ma ku arkaysa. Munaafiqiinta sifeeta Ilah wuxuu leeyahay salaada oo jamaacada yar tahay ma yimaadaan, fajarka iyo cishaha ma imaanayaan, salaada duhurka iyo maalaha jimcaha iyo bannaan marka la soo baxayo. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, oo ilaahay dadka istusaayaan bas. Maxaa dhacay? Lam yasduquu maca Allahi subxaanahu wa tacala, Ilahay lama sadqin. Wasdaquu maca nafsaka aydan, sidqi naftaada been ha u sheegin. Wamaa isdaquu maca khalqi Illaahi, war khalqi Ilaahi, war xaaskaaga been ha u sheegin. Anaga odayaasheen horaaba maamaha been keeneenba. Islaanta wuxuu ku leeyahay beena lagu soo geliyaa, runaa lagu dhaqaa. Bilcagsi, runaa lagu soo geliyaa. Wax wuxuu u maleeyaba ninka been sheegay inuu liibaanayo qabaaba asaga. Laa wallahi, Kacba markii qaswatu Tabuuk وعلى الثلاثة الذين خلفوا, ilahi wuxuu ka sheekay runtaa fakisay kuwaas markii la cafiyey. Saddexdii khilaafa munaafiqiinta beenay sheegeen, shaqaladna amwaalna anfusana wa ahluuna, waxbay sheegteen. Laakiin wallahi Kacb wuxuu yidhi aniga maya rasuulka Allow, waxaan ku daha ma aqaan, uu yidhi, alaabtaa xirxiranahay safarka iga tegay. Ilaahay waa u markaati furay. Kacb wuxuu yidhi weligay waxaan go'aan ku been ma sheegin, uu yidhi.
Anaga been kuweena Yurub aada beenay meeshaas ku joogaan. Marka beenta mutadaawil noqda, anaga been isku sheegaynin. Qofaa la amaana, beena lagu amaana, qofaa la caayna, beena lagu caayna. Ittaquu Llaha cibaad Allah. War Ilaahay aan kaga baqno runta. Haddaan rabno inaan successful noqono oo aan guul aan gaarno, nucawid sidqa, afteena aan runta barno. Walacu calaa anfusikum, naftayda xataa deeqo ay ku tahay. Laakiin intaa beentan ay nagu faaftay aa u malayn waxnaan kusoo dhacsan karno oo xuquuqda dadka ku dhici karna beenta, wallahi waxaan ku liibaana man adduunkan waa yartaa. Ilahi wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya, adduunyadan doorbidaysa maa, laakiin walaakhiratu khayrun wa abqaa. Aayaddaas aad ugu tadabburaa marka akhrinayo. Ilahi wuxuu ku tusaa aakhiradan inay wax tahay, qofka muslimka inuu aakhirada fiiriyo. Naftan waxa weeye wixii la bari qaadna maaragtay habeenkii markaa seexinay salaada fajr, dada waxay leeyihiin ala armiga ku kacayna. Markii 2 bil armaa bil ay ku kacaan, nafta kaligeeda kacee, ma u baana ala armi. Annafsu katiflu in tuhmilu shaba calaa xubrada busuri, saasuu yidhi. Naftan wixii la baray ay ku soconaysaa. Inaan waxaas aan ka ilaalino. Marka nafteena aan runta isku sheegno, runta asbarno, wallahi guulaan gaaraynaa. Ilaahay agtiisa waxaana lagu qoraa dadka runayaasha, ama beentan Ilaahay agtiisa beenana laga qoraya. Ilahay waxaan ka bari kuwa beenta iska ilaala Allah naga dhigo. Khudbada arrimahaas iyo waxaas ayay ku saabsaneed. Waxaadaan qalda nafteeda shaydana ka tadaasax tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.